Waxaa maanta oo ay ku beegan tahay 28-ka bisha barakeysan ee Ramadaan loogu qeybiyey magaalada Muqdisho 100 carruur agoon iyo danyar isugu jira, kana kooban wiilal iyo gabdho, deeq dhar ah, taasoo ay ku deeqeen naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Deeqdan oo ka koobnayd noocyada kala duwan ee dharka oo ay ku ciidaan carruurta. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay xogayaha naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Maxamed Mukhtaar oo sharaxaya sida uu ku yimid barnaamijkan khayriga ah ee lagu ciidsiinayo carruurtan agoonta iyo danta yar.
Diiniga ahaa oo muhiimka ah in walaalaha kale loo damqado, loo isku damqado, waxay garowsadeen inay barnaamij ciidsiina gaarsiiyaan ku dhowaad 100 qofood oo halkan aa fadhido maanta aada u jeedaan. Walaalahan meesha fadhiya waxay iskugu jiraan agoon aan waalidkood hadday nooleen iyo dad danyar oo xaaladooda qof kastoo tegay ama arkay uu dareemi kara xaaladday ku sugan yihiin. Alxamdulilah, mar labaad maanta waa noo suurtowday. Sidaad arkaysaana qof walba oo ka tirsan dadkan oo helay ciidsiintii lagu talagalay oo qof oo ilmo ay heli lahaayeen aan halkan ku siinayno aad arki doontaan insha Allah.
Agaasimaha arrimaha bulshada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Ismaaciil Cabdulaahi ayaa sheegay in Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay markasta u taagan tahay in ay dadka Soomaaliyeed kala qayb qaadato xaaladaha adag ay ku jiraan.
Jaamacadda Ummaddu way ku faraxsan tahay in maantay 100 caruur ah oo agoon iyo danyar iskugu jirto inay kala qayb qaadanayso farxaddeeda. Anoo runtii ku ammaanayo naadiga ardayda doorka muhiimka leh ee kasoo qaateen inay arrintaas suurtageliyaan. Sida aad wada ogsoon tihiin, Ramadaan bilowgiisa ilaa hadda waxaa si wanaagsan ku socdo afurintii naadiga ardayda ay sameynayeen oo 500 oo qof oo walaalaheena taagta yar ah afurin loo sameynayay. Maantana in caruurtii la iidsiiyo intii karaankoodii ahaa, runtii waxaa leeyahay waajib aad iyo aad u muhiimsan ayaa gudateen, halkiina kasii wada insha Allahu tacaala. Rektorka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Doctor Maxamed, ardaydaada iyo hoggaankooda intabu waxay u taagan yihiin in habeen iyo maalin ay la qaybsadaan ummadda Soomaaliyeed dhib iyo dheef, intaa ka ogeed iyo in kasii badan. Haddana maantay 100-kan qofood oo carruurta ayay waxay kasoo dhex xusheen ummadda Soomaaliyeed inay siiyaan dharka ugu habboon ee maanta lagu ciidayo, asagoo qof walba la siinayo dharkiisa dhammaystiran iyo kabihiisa intaba, haddii oo dumar yahay iyo haddii oo rag yahay intaba. Runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Jasaakum Allahu khayra aljasaa.
Raktarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Professor Maxamed Axmed Jimcaale ayaa soo xiray munaasabadda lagu ciidsiinayay carruurtan.
In ilmuhu inay qadaan oy baahdaan haloo waa loo dul qaadan karaa, laakiin canug jaahila inuu kuu koro dulqaadkaasi waxaa waaye dulqaad loo baahan yaha ma ah. Marka hooyo walbaba inay canugkeeda ah amba laba canug oo keeda ah ay ku dadaasho in ay wax la baro oo wax bartaan oy mustaqbalka muxuu ahaa loo sameeyo. Marka juhdigiina isugu geeya waxa aada heshoo dhan, haddii Ilaahay wuxuu ku alfa ay noqdaan, isugu geeya inaad hal canug amba laba canug iskool u dirto, laba canug oo iskool u dirto. Adduunyada wax jahliga ka daran ma jiraan. Celinayaa ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa naadiga guddi naadiga ardada Jaamacadda Ummadda oo runtii u damqaday ummadooda. Waadi aad ayaan u mahad celinayaa, waxaana leeyahay Ilaahay haydinka abaalmariyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa agaasima Ismaaciil oo runtii asna mataqaanaa door firfircoon ka qaata in muxuu ahaay howlahan arrimaha bulshada ay aada u socdaan ayaan mataqaanaa ayadana u mahad celinayaa.
Naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa tan iyo markii ay bilatay bisha barakeysan ee Ramadaan waxa ay wadeen barnaamijyo khayri ah, iyagoona maalintiiba afurin u sameynayay ilaa 500 oo qof oo danyar ah. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.